الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sagaalaad ee ka mida min kitaab nikaax. Waxaynu ku soo jiray mawaanicu nikaax baynu ku soo jiray, jinsigii labaad baa inoo socday dhexdiisii. Marka hadal isku daba xidhnaa dhexdiisii baynu ku istaagnay, marka aan soo raacayno. Walilcabdi, addoonka waxaa u ahaaday imra'ataani, laba dumar oo guursan kara. Sidana waa sida ay qabaan baynu nidhi saxaabadoo dhan iyo taabiciinta badankood. Wax khilaafayna ma jiro waxaan ka ahayn Maalikiyada iyo Daahiriyada iyo bacdu taabiciin oo Mujaahid iyo Zuhri laga sheegay. Saa darteed buu daahiriyadu ku ceebeeyeen Maalikiyo, waxay dhaheen marka ay laba saxaabi ama saxaabo meel maraan, waxaad ummaddu ku eedaysaan bay ku yidhaahdeen laa mukhaalifa lahum. Haddana saxaabadii o dhan baa meel maray, Cumar baa xukumay, Cali baa xukumay, taabiciin oo dhan baa isku meel maray. Maalikiyo maxaad u khilaafteen bay dhahan, haddii saxaabi fatwadii iyo ijtihaadkii aan la khilaafin uu xujaya. Aad baa loogu caydhsaday Maalikiyo. Aduu daahiriyana waa la qabaan hadagow, ayagu waxay rabaan asalka Maalikiya in badan ay ictimaado oo ah laba saxaabiya saddex hadday fatwo iyo qowl ka soo baxo kadibna aan la khilaafin in ka ijmaacaan loo ictibaariyo, ninkii khilaafana la tashniiciyo. Daahiriyaa ku rafaaday, mar daahiriyaa ku rafaado lagu rafaadiya, ayagoo daahiriyada uma arkaan hawsha ijmaac. Saxaabadoo 30 ama 50 meel maray ka dhaqaaqahayaan, hawlu taalla maaha. Marka iyagaa lagu tashniicin jiray, hawshii baad ku jirtaane tabdhaha bay yidhaahdeen. Idan masalada adugu jumhuurtu sidaasay mareen, waxayna u cuskadeen alqiyaas in haweenayda looga qiyaas qaato. Amadu xadkeeda waa nis, talaaqa addoonku waa nis, ilaagiisu waa nis, ciddada haweenaydu waa nis. Xuquuq badan buu addoonku kaga duwan yahay ninka xorka ah. Marka halkaasay jumhuurtu la aadeen, saxaabaduna macnahaasay fiiriyeen. Daahiriye Maalikiyana itlaaqa Qur'aanka fankixu maa taaba lakum min annisaa waa inaga xalay soo sheegay. Walilxuri, ninka madaxa bannaana, arbacun, afar dumara keliya ayuu guursan karaa, faqad oo keliya. Taana waa masala ijmaaciya, dhowr xadiisna way ku yimaadeen, ilaa lix xadiis ayaa ku yimid oo marka laisu geeyo barhkoodna uuba sugan yahay, barhna aan dacfigoodu yasiir yahay. Marka waana masale aan khilaaf aqbalin. Wuxuu yidhi Ibn Xasm asagu waxaa khilaafay buu yidhi muslimiinta طaa'ifa min alrawaafid laa yahbutu lahum ismu lislaam buuri. Waa runtii, maxaa yeelay waxaan ka hadlay nebi muslimiin. Marka waxyaabahan kale la soo guuriyo waa gadaal wax ka yimid weeye. Qarnigii afraad ilaa saddexaad khilaafkan gadaal ay ka keeneen Zaydiyo qaybo ka mid a iyo Shiicada qayb ka ma jirin. Rawaafida iyagu weliba kulooda qulaadda ah ee la takfiiriyo ayaa warka laga soo guuriya. Fain nakaxa khamsan, shan dumar hadduu guursado, macan si wada jir ah, batalna, nikaaxooda wuu burahayaa wey, kulligood baa israacahaya, maxaa yeelay midood ta kale kama awlaysna wey. Aw amase wuxuu guursaday fain nakaxa khamsan murataba, shan isdaba joogta, mid buu mehersaday, haddana tu labaad buu mehersaday, tu saddexaad buu mehersaday, tu afraad iyo shanaad buu haddana isdaba dhigoo guursaday. Falkhaamisatu hiya albaaila wey, ta shanaad baa bilaash ah, waxba ka jirin nikaaxeedu iyo caqdigeedu, ama fa nikaaxu lkhaamisati baatil, waxaa doonta adugu meesha u qadar. Waxaynu ku joognay marka wataxilu lukhtu waalkhaamisatu fii ciddati baa'inin laa rajciyatin, halkaasaynu ku taagnay. Masaladan laba daraf bay leedahay, daraf ijmaaci iyo daraf khilaafi ah. Darafka ijmaaciga waxaa weeye hadday gabadha aad qabto eed furtay, gabadhii aad qabteed furtay, haddana aad doonayso tii walaashid inaad guursato, ama adoo afar qabibaad mid furtay, eedoo afar qabay yaa mid furtay, markaas haddana tii afraad baad rabtaa inaad guursato. Labada goorba hadday weli islaanta aad furtay ama ukhta ha noqoto ama islaan kale ha noqoto ay cidda rajciya ku jirto, ma guursan kartid. Gabadha walaasheedna ma guursan kartid, mid afraadna ma soo guursan kartid. Masalada marka daliiluha alijmac, alimaam Ibn Mundir baa soo guriya fi Alawsat mujaladka sideedaad 504, Ibn Cabdilbar fi Listidkaar, jamaca min alfuqaha baa soo guursha ijmaca. Marka ijmac maxfuuda wey. Idan ciddadu marka ay ku jirto, hadday cidda rajciya tahay oo laa rajciyatinta uu ku yidhi, daliiluha waa alijmac. Labada masala way wada socdaan, la soco hadda. Wataxilu, waxaa bannaan alukhtu, gabadh in la guurs, walaal in la guursadaa bannaan maca alukhti haa wey. Walaasheed baad soo furtay, Walaasheed baad guursanaysa. Waalkhaamisatu fii ciddati baa'inin, mid shanaad in la guursadaa bannaan weeyo, yacni tii la furay baa la xisaabahaya, la soco, ee ma aha afar kuisii joogtay baad shan ku dari, ma ahe, waxaa weeye tii hadda la furay baa yaa la xisaabinaya. Waalkhaamisatu baa bannaan fii ciddati baa'inin, mid baa intuu dalaaqeedii dalaaq baynuuna kubra baan hadda loo jeedaa, suqra xataa ma aha, suqra xataa ma aha, sida wadaaddo badan ay ku tagayaan. Wadaaddo waxay waa isla mid suqraa iyo kubradu. Albaynuuna suqra hadda waxaa weeye waa islaanta aadan ku noqon karin, laakiin aad meher cusub ku mehersan karto, baynuuna suqra baa la yidhahdaa. Ama albaynuuna alkubraa waa islaanta aadan ku noqon karin, xaggana aadan guursan karin xataa tankixa zawjan hayrahu. Labada macnaa kala jira. Almuhim, marka waxaan ku uri laa rajciyatin daliiluha waa alijmac. Amaa midda ciddada baa'inka ku jirta waa masala khilaafiya, masala khilaafiya wey. Annaga shaaficiyada ah iyo Abu Cubayd, Abu Thawr iyo jamaaca min asaxaabati waataabiciin ayaa qabna talaaqa baa'inka inuu la mid yahay ciddo dhammaatay, ciddo dhammaatay inuu la mid yahay. Mar haddii islaantii aad ku furtay saddex ama lababa aad ku furto, ciddadeedii aadan ku noqon karin, cafwan, ciddadeedii ay dhammaato, waa isku mid baan taagannahay. Islaanta lagu furay dalqad iyo mid labaad lagu furay oo ciddadeedii dhammaatay iyo mid saddex lagu furay oo talaaqeedii baa'in yahay, ciddadaysan dhammaanini, waa isku mid baan taagannahay. Tanna kuma noqon kartid, middanna kuma noqon kartid, bijaamici anna kula minhumaa laa rajciyata laka fiihima. Halkaas annagu maraa. Ayib, dalaaqa baa'inka hadda loo jeedana waa midkaas baynuna kubra, ka suqraha khilaaf baa ka taagan in badan. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan islaantu haddii la furo dalaaqaas baa'inku dooniba ha noqdee, ciddadoon dhammaanin ma guursan kartid, ciddadoon dhammaanin ma guursan kartid bay qabaan. Ukhtana kuma bannaano, khaamisana kuma bannaano ilaa dalaaqu ciddadiisii ay dhammaato. Halkaas iyagu u badan yihiin madhabkaas. Marka jamaca min ahli cilmi waa ku tegay, waana sida saxaabadu u badan yihiin, waana madhab alxanafiya walxanaabila wa Sufyaan athawri, sidaasay mareen. Iyagu waxay leeyihiin dalaaqa baa'inka wali waxaa socda aathaaru nikaax baa socda, marka macno ma laha hargodo ciddadu. Ukhtana ma guursan kartid, khaamisana ma guursan kartid ilaa ay dhammaato raabicada ciddadeedii oo ukhtadii ciddada ay dhammaato, iyo halkaasay taagan yihiin. Inqidaa'u lcidday shardinahayaan. Annagu waxaan leenahay dalaaqun baa sharda inuu yahay dalaaq baa'in ah oo saddexyadii dhammaadeen. Ciddadii haddaba hadday doonto ciddada ha bilowdo oo kowba ciddada ha ku jirto. Saddexdaa marka daraf bay kuu noqotay: nin dalaaq baa'ina wax ku xidhahaya, nin inqidaa'ul cidda wax ku xidhay, iyo mid mujmac oon khilaafba ka jirin oo rajciyada ah. Annaga iyo marka xanafiyo waa ogtihiinoo waa dagaalanaa. Mar haddaan dagaalanno mas'aladan talaaqulbaa'inka waxaan isku haynaa asal baan isku haynaa. Asalka waxaa weeye xanafiye waxay taagan yihiin iyo xanaabilo wada socda, gabadha walaasheed ma guursan kartid ilaa walaasheed ciddadeedu ay dhammaato. Tii afraadeed furtay booskeedii mid kale kuma soo bedeli kartid ilaa ay tii afraad ciddadeedu dhammaato. Waxayna ictimaadeen asal la yidhaahdo alistidlaal biathari shay calaa wujuudihi, shayga raadkiisa, shayga raadkiisa ma la daliishan karaa calaa wujuudi almu'athir? Waa asal macluuma tibiyaadka, muxuu ahaayey, tajriibaadka, culumta sharciga, midda caqliga, meel walba loo isticmaala. Alistidlaal biathari shay calaa wujuudihi, wujuud almu'athir. Remiyigu wuxuu ku yihi albacratu tadullu cala albaciir walaatharu yadullu cala almasiir. Marka samaau daatu abraaj wa ardu daatu fijaaj miyaysan tusin cala latiif alkhabiir. Yani wax la yaqaano wey. Dhakhaatiirtu hadda way ku baarahayaan heerkulkaada, dhiiggaada, calaamaday ka helayaan. Calaamadda marka waxay leeyahay calaamadan waxaa iskale cudurkii hebel ahaa, haddaba cudurkaasaad qabtaa bay ku leeyihin. Maxay daliishadeen? Cudurkaa waxyaabuhu keeni jiray bay daliishadeen. Marka xanafiya iyo xanaabil waxay ka duuleen asal la yidhaahdo alistidlaal biathari shay calaa mu'athirihi, ay calaa wujuudihi, shayga inuu joogo, shaygii raadkan dhali jiray ama keeni jiray inuu joogo, halkaasay ka duuleen. Waxay u jeedaan ciddadu waxay dhaheen waa athar min aathaari nikaax alcidda.
Waa ahar min aathaari الnikaax. Aalaaq waa ahar min aathaari الnikaax. Inta marka raabicadu ama ukhtadu ay ku jirto ciddadii, weli waxay ku dhex jirtaa fi nikaax, waa islaan mehersan bay ka dhigan tahay wey, istidlaalan lilcidda oo aharkii ah calaa wujuudi اlmu'ahiri oo nikaaxi ah. Ay fahanteen baan u malay. Asalkaasay Xanafiye ka duuneen. Marka falaa yajuusu ukhto in la guursado oo walaasheed la furay, walaa khamiso in la guursado oo raabiceed la furay, ilaa ay dhammaato ciddadii ay dhammaato. Inaad garateen bay la tahay. Annagu waxaan leeyahay ka daaya saameeye. Annagu waxaan leenahay alaslu waa maxay? Ictibaaru alusuul alaahaar. Annagu waxaan leenahay asalka waxaa weye in la ictibaariyo usuusha, aathaarta aan la ictibaarin. Ictibaaru alusuul lal aathaar. Haddii aydan yeelin baan nidhi sida inqalabat alxaqaa'iq. Haddaad tidhahda aharka haddii la helo shaygii wuu joogaa mu'ahirkii, haddii aharka la waayna mu'ahirkii waa maqan yahay, ood iskaga dhejisaan wujuudan wa cadaman aharkii iyo mu'ahirkii, shaygii iyo raadkiisii, waxaa ka dhacaysa inqilaabu alxaqaa'iq, inuu taabici matbuuc noqdo, matbuucina taabic noqdo. Annaguna baasha waan dhan baan ka rogno, soo ma jeedaan? Waxaan leenahay asal waa maxay? Waa annikaax. Ciddadii iyo alaaqii howlahanna waa maxay? Waa aahaaru nikaax. Asagii ma buro mise ma burin? Wuu buro, alaaq baa'ina gabadha dhagaha loo geliyey. Marka waxaan leenahay alcibratu waa ictibaaru alusuul lalaathaar, wailaa inqalabat alxaqaa'iqu, aahaaran bay isu bedeli. Nikaaxi dhannaaba marka aathaar noqonaya. Aduu asalkaasoon isku hayno oo la yaqaano khilaafiyaadka ayay masaladu u noqonaysaa. Aan iskaga tago masaladu. Marka qaybna waa ijmaaci, qaybna waa khilaafi, waa in idin kala sheegay lata. Waidaa dallaqa, hadduu furo, alxuru, ninka xorkaabaa furay, alaaan, saddex buu ku furay islaantii, aw ilcabdu baa furay alqatayn, laba dalqadood buu asagu ilaan labuu leeyahay, laba dalqood buu leeyahay. Kitaabu talaaqna way ku iman doontahay. Lam taxila lahu, islaantuu furay ooma bannaano xataa tankixa, ilaa nin soo guursato. Addoonkuna tuu furay laba dalqood ku furay ooma bannaano ilaa way ka dhammaatay asagu dalqadihiisii, ilaa islaan saddexaad, ilaa uu nin labaad soo guursada islaanta. Kii xorka ah ee islaanta saddexda u dhammeeyeyna ma guursan karo ilaa uu nin uu soo guursada islaanta. Qowluhu tacaala: fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Taasaa u daliila. Alaaqu marka khilaafkiisa haddii alaaqii majmuuc ahaa iyo kii mutafariq ahaa iyo howlihii lagu dagaalamay, Saxiix Bukhaari ka muraajaca ama kutubtu wayna khilaafiyaadka hadda waxba ku mashquuli mayno. Oo wataqiiba ay libidho biqubuuliha xubinkeeda taranka gabadhaa dambe, gabadhaa la furay ee ninka dambe guursaday way la soco haata. Gabadhii adugu aad furtay ee ninkii kaaga dambeeyey way waxa laga hadlaayo xubinkiisii taranka ah iyo keedii. Wataqiiba ay libidho biqubuuliha xubinka taranka xashafatun, xashafadu waa xubinka taranka ragga qaybta hore, aw qadruha, haddii intaaba uu go'an yahay, haddii markii la gudahayaba intaa la gooyey, ila dad ba ay ka maqan tahay. Qadru lxashafa waa in xubinka taranka uu galo bishardi alintishaari, weliba iyadoo uu soo jeedo xubinkaas oo uusan jiifin oo hurdo aysan hayn, iyo wa sixati nikaaxi, wa bishardi sixati nikaax, nikaaxa uu ku guursaday islaanta oo u galmoonna waa inuu nikaax saxiixayo oon faasid ahayn. Wa kowni, wa bishardi kownihi miman yumkinu jimaacuhu, waa inuu yahay mid u galmoon kara islaanta, laa tifla, ilmo yaroo sabi aan ahayn, cala almadhabi sida lagu tagay fiihinna fi lmasaa'ili almadkuura. Masaa'ilka la soo sheegay waa maxay? Bishardi alintishaar wa sixati الnikaax wa kownihi miman yumkinu jimaacuhu, saddexdaa masalo u jeeda. Ayib, laa tiflan wuxuu kaga ixtiraazay muraahiqa, midka xiniya guduuskee weli aan qaan gaadhin, dhowr iyo toban jirka, 13 jirka, 10 jirka ah, wixii rag raadinhaya isaguna raadinhaya, indhaha taagahaya, ka hadduu guursado u galmoodo, idan waa xataa tankixa zawjan hayra way soogaya. Ama tifli ilma carruur ah oo hayr ulil irba ah, wuxuu garanba aan jirin, kaasagu waxba kugu xalaal noqon mahayo. Marka shuruud buu isdaba dhigay sheekhu, wuxuu ku yidhi waxaa shardi ah xataa tankixa zawjan hayrahu. Nikaaxaasi cinda jumhuuri ahlicilmi waxaa weeye waa nikaax maca alcaqdi maca alwad. Xataa tankixa labadii macne ee waa luqe iyo mee waa sharci la isku hayay, ee annaguna meesha nikaax ku yimaado aan caqdi ku xambaari jira ilaa fi hada almawdic, aayaddan mooye. Nikaax walbo qur-aanka ku yimaado waxaan ku xambaaraa caqdi. Aayaddan xataa tankixa zawjan hayrahu waxaan ku xambaaraa caqdu maca waط'in. Jumhuur ahlicilmi marka taasay ka wada socdaan, wax khilaafay ma jiro oo aan ka ahayn laba wadaad. Xasan Albasri isagu wuxuu yidhi ilaa uu guursado oo uu galmoodo oo weliba uu biyo baxo bishardi alinzaal buu ihi abadan.
Galma besa maa yumkin buuri. 10 jeer hadduu u galmoodo weli ku xaal kuu noqon mayso ilaa ay biyo ka yimaadaan, lianna biyaha cusayla buuri, waxa macaanka iyo dhanaanka leh lagu kala waa intan buuri, intaa yartee bidiqda ah wey. Haddii meesha aysan jirin waxba ma jiraan buuri. Bidaliil wiilka yarkee kuraygaa xubinka taranka maanta hadduu islaan kula rafto macno ma laha, waa un geed meel lagu garaacahayo. Laakiin markay biyaha yimaadaan ayaad kala duwantihin adiga weyn iyo ilmaha carruurta ah. Marka Xasan asagu wuxuu ku baalaqa fi taxqiiqi shart. Saciid Musayib baa asagu darab istaagay, wuxuu yihi maya, guur basaa la rabaa, waxaan la rabaa guur keliya. Halkaasoo isaguna maray. Ayib, qowlka Saciid Musayib waa shuduudaad baa lagu tiriyaa, shuduudaad baa lagu tiriya. Saxaabadii buu khilaafay, adiladii buu khilaafay, xadiid cad buu khilaafay. Cabdiraxmaan bn Zabiir islaantiisii gabadhii Rifaaca Alquradi uu ay kala tageen, kadibna nabigu u soo dacwootay, nabi Allow, Rifaaca ay qabi jiro waan kala tagnay, kadibna Cabdiraxmaan bn Zabiir baan guursaday. Waa Zabiir, Zubayr ma aha. Waxay tihi maa macahu ilaa hudbatu thawb, waxaa ma haya tiri, waa allow sahal alyi al. Nabi wuxuu waxaad rabtaa inaad ku noqoto soomaha ninkii xariifkaa ee gogasha ku fiicnaa, walle inaadan ku noqonayni ilaa xataa taduuqi cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Waad garanaysaa. Idan waa caddahay, galmuu nabigu sharday sal ly slam, waana xadiidkuba Xasan Albasri ku dhegan yahay wey. Marka qowlka Ibn Musayib waa shaad, wa bihi qaala taa'ifatu min alkhawaarij, taa'ifatu min alkhawaarij. Ayib, saa darteed Mudir uu tacliiqi wuxuu yidhi wasunnatu thaabitatu yustaghnaa biha cama siwaaha buuri. Iska daa warka khawaarij iyo warka Ibn Musayib cirka gee buuri, xadiidka markuu daliishay. Marka Xasanoo meel ku dhuftay, Saciidoo meel ku dhuftay iyo muslimiinta intoodii kale, dadku saasaa loo kala tegay. Tadka ma waa iska taxqiiq un weeye. Watagiiba biqubuliha xashafatun aw qadruha bishardi alintishaar. Maxaa yeele haddaan xubinku taranka kacsanayn ma aha dee galma, taas taa galma lama yidhahdo, ujeeddadii la rabayna meesha ma taalo. Wasixat nikaax khilaaf baa ku jira, waa isagu yidhi fiihinna calaa madhabi fiihinna. Alimaam Shaafici qowlkan waa qowlkiisii jadiidka ahaa. Ama qadiimku wuxuu qabaa nikaaxa faasidka ah ee galmada wata in gabadhu ay ku xaal noqonayso. Islaam baa saddex ku furtay, gadaashaabaa nin guursaday, nikaaxan shuruuddiisii dhammaystirayn ama arkaantiisii ama waxsi ka yahay, kadibna wuu u galmooday, waxay la mid tahay xataa tankixa zawjan hayrahu bay la mid tahay. Waxaana sidaa qaba wadaadkii taabiciga muxuu ahaa Xakam bin Cutaybat Alfaqiih baa isaguna qaba, waana usuushu tay keenayso, lianna shubhata nikax waxaad soo marteen ka nikaaxi saxiix, nikaaxu shubuh wuxuu la axkaam yahay sida inta badan nikaaxa saxiixa ah. Kitaab albacna waxaad ku soo marteen qaacidada ahayd wafaasidu kulli caqdin ka saxiixihi. Ayib, marka ciddaa ka laazima, mehermathal baa ka laazima, xuquuq badan baa ku xidhan oo ilmihii saa ku dhashay nikaaxu shubahaasi waa ilmo nasabkiisa uu sugan yahay. Marka adugu qadiimka iyo wadaadka taabiciga Ibnu Mundirna wakhtalafa ahlucilmi fi dalika buu awsadka uu kaga hadlay masale khilaafiya tahay. Marka taas waa meeshaas. Wa kownuhu miman yumkinu jimaacuhuna waa sidaa, waa in haddii asagu ninka guursada zawjkan uu yahay gabadha mid u galmoon kara, ilaa xataa taduuqii cusaylatahu weeye. Ayib, laa طiflan cala almadhabi fiihina. Saddexda mas'alaba waa sidaa, cala almadhab buu ka cabiro, waa tarjiix turuq baa ku jirtuu leeyahay. Laakiin sida hadda uun kutubta sharxaad ku arkayso laba qowl baa ku jirta, laba qowl baa ku jirta. Cala almadhab waxaa laga cabiraa markay ikhtilaafu alasxaab fi xikaayati almadhab, asxaab alwujuuhu iyo ardaydii Shaafici markay isku maandhaafaan sheekhu meesha muxuu ka qabaa, imise qowl baa ku jirta, imise ariiqanaa saxa maya kanaa saxa, ayaa tarjiixa la yidhahdaa almadhab waa kada, tarjiixu ariiqin calaa ariiq. Laakiin markay qowlaan ku jiraan waa uu leeyahay jadiid iyo qadiim baa loo ama fiihi athar iyo daahir baa laga cabira. Marka insaan laga cabira fiican, laakiin ma aqaan wuxuu imaamku sidaa u yahay. Walow nakaxa aan ka gudubna hadda muxallilkii buu u gudbay, muxallilkii ayuu u gudbay. Walow nakaxa hadduu islaam guursado bishardi idaa watia tallaqa, markaad guursato shardi waa inaad furto ku guursado. Walow nakaxa imra'atan way bishart maca shardi idaa watia naakixu markuu u galmoodo islaanta tallaqa inuu furahayo, aw mase baanad inay ka baa'inayso, ka faniinayso, kaa go'ayso. Saadaad u guursataba ood u galmootaba way kaa furan tahay. Marna asagaa fur la leeyahay oo fal baa laga rabaa, marna waxaa la leeyahay otomatic waa inay kaaga furanto.
Aw falaa nikaaxa oo bishardi falaa nikaaxa, ama markaad islaanta guursatay aad u galmooto wax guuraba kuma hayo, nikaaxba ma jiro. Saddex shardo isdaba taag, batala nikaaxaasi waa burayaa, ma asaxaayo. Wa fi taliiqi, wa fi ishtiraadi tadliiqi wey furid sharditaankeedii qowlun baa ku jira. Qowl wuxuu odhanayaa yasixu annikaaxu wa yabtulu shard. Qowl baa wuxuu odhanayaa shardi faasida oo caqdi saxiixa la xidhiidhsaday weeye, shardiga aynu burinno caqdigana aanu saxiix yeelno. Qowlku warkiisu war sahlan ma aha, oo qowlku wuxuu leeyahay wa fi tatliiqi qowlun fii sixatihi waay fii sixati muxuu alcaqdi maca butlaani shardi. Meher maal baa waajibaya lianna waa shardi faasid oo qaaran alcaqda falam yabtul bihi. Ila shuruud qaacidatu shuruudna waad soo marteen, sidoodaba dib ugu noqda. Halkan markuu maraya Damiiri wadaadkaas masaladii taxliilku iyo howlaheediibu hadde ka hadlay, marka aad ba ugu raftay, qaab aan wanaagsanayn ba ugu raftay oo Ibnu Taymiya ku gadaal xooro iyo xerta Ibnu Taymiya galay oo uu kala tuurahaya intii Subkii uu meelaha ku sheegsheegi jiray unbuu soo guuri, weliba dee kaba liidata Subki baa dhaamabay. Qadiyadan marka qadiyatu taxliil waa qadiyad dhib badan. Tan yay ku imanaysaa shardiga asagu ama muxallal ha noqdo ama muxallal yuusan noqonin, waa shardi faasida. Islaantu markaad guursato ood u galmoto waad furaysaa, shardigaa ma soconayo. Markaad guursatood u galmooto way kaa furantahay automatic, shardi asaguna jira ma aha. Nikaxba kuuma hayo, mid asagu jira ma aha. Iskii markaad u yimaad asagu madax bannaan oo hadda gabadh walaasha aad nisaa ugu meherso, nikaxa faasid wey, waxba kama jiro. Ayib, lianna waa shardi ka hor imanaya muqtada alcaqdi, waad soo marteen. Shardigaana asaguna waa baatil, caqdiguna waa faasid oo buraya, cuquudda wuu baabi'iya, horaan baad soo marteen. Haddii laakiin uu yahay midkii maxlalkahaana nafsa shay, saxaabadu iskumaysan khilaafin inuu yahay baatil faasida zinaa aan waxba ka jirin. Ibraahim Annakhaci wadaaddo dambe oo taabiciina oo 3 iyo 2 la gaadhsiiyo ayaa khilaafka keenay. Axaadiistuna sidaasay ku cadday. Xadiidka waxaa ugu caansan Cabdillahi bn Mascuud, kii Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, kii Cali bn Abi Taalib, kii Cuqbat bn Caamir Aljuhani, kii muxuu ahaayey Ibni Cumar. Axaadiis badan baa ku timid, Abu Hurayra, ilaa kulli waxaad ku marteen sunanka axaadiistaas, midka Cali, midka Ibn Mascuud, midka Jaabir, Cuqbat bnu Caamir, Abu Hurayra, kulli sunankay ku jiraan. Nasaa'i, Abu Daawud iyo Tirmidi, kulli waa wariy, Ibn Maajaba. Ayib, saxaabadu ragga ugu adkaa waa saddex saxaabi: Cumar iyo Cuthmaan iyo Ibnu Cumar. Cali baa asaguna soo raaco go'aano adag ka laha. Lacana allahu almuxallila. Nimanka ugu daran ee meeshan ugu ba'an ee ku liitana waa laba madhab, waa Daahiriye iyo Shaaficiye. Leanno Shaaficiyadu iyo Daahiriyadu markay joogaan cuquudda waxay u dhow yihiin xarfiyiin weeye, xarfiyiin macaanida iyo muxuu ahaayey daraa'icda ma qoraansadaan markay weliba marayaan cuquudda, khaasatan baabu nikaax iyo buyuucda waad soo martay marmalnay. Wayagii qaacido dhan lahaa caqdigu ma macnaha laga eegi mise siiqada ayaa la eegaya?
Laakiin waxaan soo marnay usuulkii odayaasha waaweyn inay qabaan
Waan soo marray, sax wey, laakiin hadda warkii inuu meesha laguguma soo qorayo waa niman kalaa ku wata, Sheekh Butaro, niman kalaa ku sita. Ayib, marka ayagu waxay taagan yihiin madaahibta kale, Maalikiyada, Xanaabilada, Xanafiyada qayba ka mida, iyagu qaybta annaga nala socdaani waxay leeyihiin shardigani saddex mid un weeye: inuu caqdiga ka horeeyo, inuu la xidhiidhsado, inuu ka dambeeyo. Midka ka dambeeya waa de waxba kama jiraan. Caqdiga mar hadduu dhacay, shardi dambe maa yu'athir, wax qaba waxbuu ta'hiirinhayaana maba jira, iska tuurkaa marka, ila waa suwarkii suuragelaysay. Shuruuddii marka soo hadhay waa labo: shardi ka horreeyey caqdiga iyo mid la xidhiidhsaday. Shardiga la xidhiidhsadayna asna inuu mufsid mubtila yahay asna waa bilaa khilaaf, waa ka wada soconna, soo ma aragtid? Walow nakaxa bishart idaa wati'a dallaqa aw baanat aw falaa nikaaxa batala, waa ka wada soconnaa taas. Maxaan isku haynaa? Shardiga ka horreeya caqdiga. Wadaadkii iyo wadaaddii iyo reerkii rabay, reerkii dib laiskugu wixii baa lagu, waxaa la yidhi islaantaani oday hore furay baa la rabaa in lagu celiyo, aduguna xoogo shilimaad lagu tuuraaya, caawa la aqalgal, kadib mere aroortii waa inaad furto. Hawshaa ma isogna? Haa, meeqa haysanaysa intaa bes. Meesha waa lasoo fadhiisan, wadaadka geesa waaweyn oo la socona hawshii alli sheekhow, ninkan wadaadka gabadha ku meeri, annagaa markhaatiyaalka ah in hebel hebel wey qac. Aalubeytka iyo awliyadu iyo kan wax mehersanhaya waa isla ogyihiin hawsha, laakiin yaa wax ogeyn? Hadduu doono ha ogaado. Almihii miyaa la sheegay cinda alcaqdi?
Shardigan mar haddaan caqdigii iyo markii la mehrinaya aan la soo qaadin, wax dhiba ma laha, annagoo qabnaa Shaaficiya haddaan nahay. Wahadihi hiya daahiriyatu albaxtatu. Ayib, marka taasaan qabnaa. Xanaabiliya, Maalikiyo iyo xanaafta inta la socota iyo jumhuuru salaf oo saxaabada waxay taagan yihiin shardiga saabiqa waa kalmuqaarin, ashardu saabiq almacruuf waa kalmuqaarin, shardi laisku og yahay oo loo soo sinsiniyey oo loo gogolxaadhay oo muddo dhan loo gorgortamahayey oo kadib wadaadkii uun meesha fadhiya laga qariyey iyo mid la sheegay, maxaa u dhexeeya? Muxuu yahay? Waxaa la yidhi waa jumuud aan loo baahnayn. Marka waa la isku baaba'shay meesha halkaasay ku xidhan tahay. Aad waxaa u naqdiya masalada Ibnu Taymiya fi kitaabi Bayaan Daliil calaa butlaan taxliil. Ibnu Qayim kitaabka Iclaamka ah meel buu kaga soo hadhaa, wuu soo celceliyaa weliba hal meel intuu 100 safxo kugu celiyo haddana ku soo noqdaa. Masalada ugu dheer baa uma inay tahay iyada iyo sida daraacid inay taaro balaynaya oo xiyalka qayb ka mida wey. Saxaabadu go'aanka adag ka qaatay Cali baa ka mid ahaa, Cumar baa ka mid ahaa. Wallaahi laa uutaa bimuxallilin walaa muxallalin lahu ilaa rajamtuhu buu odhan jiray. Ilahay baan ku dhaartay haddii la ii keeno muxallil, kii wax bannaynhaya weeye meelaha laga soo qabtay, iyo muxallal lahu, waa kii ninkii wax loo bannaynhayay, ilaa rajamtuhu, dhagax baan ku waa zaani ayuu odhan jiray. Sayidina Ibnu Cumar asagu qiso dheer buuba leeyahayba, qiso dheer buu leeyahay. Nin baa u yimid, wuxuu ihi walaalkay ayaa islaantii furay, aad buuna u rafaaday, carruurtii wuxuu ku rafaadsan yahay. Aniga waxaan doonahayaa inaan ajir ka raadsado asagoo in ogeyn oon waxba ka warqabin, islaanta intaan shukaansado oon la heshiiyo oon mehersado, markaan wax yar qabo inaan u furaan rabaa, say carruurteeda iyo ninkeeda iyo guriga ugu noqotee. Ibn Cumar oo ka warran buuri. Waa shardi aan la sheegin, soo ma aragtid, oo weliba afka aan laga sheegayn oo xataa aan la isku ogeyn. Muxuu ku jiraa uun? Ninka wax guursanaya keliya niyadiisa ku jirtaa. Wuxuu yidhi ma bannaana, laa yajuus ilaa nikaaxun can ragbatin wa khibtatin. Guur iskaa u damaaciday oo u doontay oo adigu aad raadsatay min guur hawlka aad ku wadato ma bannaano. Haddaad diidda buuhi, innamaa kunaa nacudu haada fii caddi rasuulillaahi sifaaxan. Xilligii Nebi Maxamed kan waxaan u naqaanay aad sheegayso zino iyo macsiyo. Mid kalea u yimid oo yidhi abtigay oo waayeelah oo haddee waalid iska ah yaa islaantii maalin isku dhacay, inta isku xanaaqeen baa uu gurdumiyey. Odaygu waa rafaadsan yahay, walbahaar meeluu fadhiistuu laayahay. Nin maxaa la ninkii muxuu ahaa naag la furay maxay tidhi? Fadhi oomey. Maxay yidhahdeen? Naag la furay fadhi oomey, kii furana fokanee bay dheheen. Naag la furay fadhi oomey yaal, kii furayna fokanee baa le. Yacni wuu fikiri waye, feedhaa boodaysa, fadhiisan maayo. Almuhim, abtigii baa dhibanaya, waxaan rabaa buuri inaan islaanta guursado aan u furee, shay kula tahay? Ma bannaana buuri, waa zina fi caddi rasuul, saasayna ahayd. Halkaasuu marka wasagu uu la maray. Aharka waa athar saxiixa, Bayhaqi, Dabaraani fi Lawsat, Xaakim baa soo saara, Dahabi, Ibn Cabdilhaadi, kulli way saxiix yeelaan, Sheekh Albani Irwaaga, Bayhaqina xataa uu sallimay inuu athar sugan yahay. Cali sidoo kale, Cuthmaan sidoo kale way ku dagaalami jireen. Ibnu Cumar baa intuu aabbihii dhintay kadib taasoo kale loo keenay. Aabbahay maanta hadduu joogo buuhi ayada adigu rajmin lahaaba la rajamahumaa. Wuu yaqaanaa, masale bannaan iska taallay ahayd. Masaladaa maxalka iska ilaaliya, guur ma aha, waa qurub nijaasa, diinta shuqulkuma laha. Wadaaddaha iyaduna ijtihaadan bay ku khaldameen, in lagu raacana ma saxsano, ha la iska ilaaliyo. Saa darteed dadka la yidhahdo waa nasab dhiman iyo dadka masaakiinta maxalka lagu lugeeya, soo ma taqaanaa? Wadaad sharaf loo qumano geesa waaweyn waxii maxaa la dhimay torri buu gelinhayaa, ma ogolo dadka. Hadduu wax quman yahay xalaal yahay, ma dadka quman lala aado? Miskiin naftu hayse iyo qisaa dhacda waagii Sayidina Cumar, nin miskiin oo Dirqacatayn la odhan jiray oo masaajidda ka tugsan jiray baa jira, iska miskiin ah. Markaasaa qolyaha islaam baa u timi, waxay tidhi haddaan maanta islaam kugu meeriyo, berrina aad furto, xoolo intaa intaasna lagu siiyo, caawan aad la aqalgasha, ka war? Wuxuu yidhi maxaan ku diidi, waaba hawl fiicane. Waa islaan hawsha soo diyaarinaysa. Reerkii bay u geysay, waxaa leeyahay haddee waa kane ninkan. Ninkii baa islaantii lagu meheriyey, habeenkii buu la seexday. Islaantii baa ninkii caalaha qabee xunkahaa bay ka heshayba. Nin khataro wuxuu noqday ku fiican xisaabaha ku fiican buu noqday.
Waagii marka la baryey, waagii markuu baryey baa albaabka lagu soo garcay. Haddii waan isku ogeyn islaanta inaad furtee, iska dhaqaaqa, orod. Wuxuu yidhi ayadaa la hadla, ayada wax weydiiya. Ila weyso waxay tiri waagi markuu baryo ku iman doonaan, hadday ku dhahaan fur, waxaad tidhaahdaa ayada weydiiya, intaad nooshahayna ay furan bay tiri, kumana qasbi kara. Wuxuu naan u reemii baan ahay, meelahan ka tugsada, haddii reerka way dilhayaan. Nin leeyahay Cumar baa joogay tiri, oon saa agtiisa dad loogu dulmi karine, adugu haddaad shikido Cumar u carar bay tiri. Intaad nooshahayna dalaaq yaan lagaa maqlin, markaan nabad noqona anaa ku masruufi doono, ku biilo doonay tiri, reerka nabad wey. Waagu markuu baryo odaygii iyo reerkii o dhan, haye laba goodlow, waxaa la yidhi islaantii dalaaqeedina maqashii. Wuxuu yidhi ayaday ku xidhan tahay, ifur hadday tidhaahdo haddaan idiin dalaaqahayaa buui. Na ifur dhaa la yidhi, dhihi maayay tidhi, maanaa horaan ba idin yidhi ugu xidhaa, soo idigu maydan keensanin. La hadlayta asaga la heshiiye, iskala heshiiye. Markii loo hanjabay Cumar buu u tegey. Wuxuu Cumar islaam baan xalay aroos ku galay, dhibkaas haystay sidhe. Cumar hawsha markay gaadhay waa la kala fiigay, odaygii iyo zawjkii iyo reerkao dhan waxay dhhay hawshaa shuqul kuma lihin baano maya, waxa waxba dhaga dameer lagu maqal bay dheheen, ila bakooraa taalle iyo karbaash lama dhowaan karo. Waagi dambe wadaadkii remiiga ahaa oo intuu khamiisi iyo dhar quruxsan salaadaha shanta waqti tukan haya yuu Cumar arki jiray. Ilaahu adaa u gargaaray buuri, anuguna ii gargaaray. Ninkaa miskiinka baahidiisa dhibkiisa kama warqabin buuri, laakiin qaab kale u noolaysatay. Wakaa ninkoo galabkina wuxuu xidhaa labis isku joog cusub, aroortina isku joog cusub. Yaa siin haya? Gabadh fiican buu helay. Odaygii sakaraadka ah ee jamca dhowrka ahaa wayba ka nasatayba, ay ka nasatay. Yaa caqdigu waa saxiix. Cumar wuu saxiix yeelay tacsiiran.
Laakiin niyadii
Yaa xadiidku waa dhacfi iska sheega ma ahee, adigu uu kaa fayow yahay, adigu uu kaa fayow yahay. Xadiidka dib duruqdiisa u fiiri. Waxaa tiri sheekh
oo nikaax soo markaa fiirinaya ninkan wuxuu u guursaday ilaa waxay inuu furo markaas kii ka saxiix.
haye shardigaa sayidina Cumar hoosh marka loo nikaax wuu feermeeyey. Waxay dhahan wadaad waa maxay? Waa tacsiir iyo cuquubo weeye. Soo kii nabigu xukumay sayidina Cumar muusan burinin dalaaqu thalath, muxuu ku sameeyey? Ina annaas istacjaluu fii amrin kaana lahum anaatun falow amdaynaahu calayhim faamdaahu calayhim. Maxay tahay? Waa tacsiir. Kanna waa sidoo kale culimmadu leeyihiin. Ayib.
Su-aashan inaan ku weydiiye rabaa tan keentay, hadduu ninkii muxallilka ahaa markuu lala heshiiyo oo asagoo ku dhegsada ka warsan war ii furi maayo naga tag,
Waa saadaad Shaaficiya waxay qabaan inuusan furmaynin hadduu soo ku dhagsado owdha ma furhayo, ma furmayso, ma furmayso.
isku booda ballan, caqdigiina wuu soconi.
Inaad furto mooyee dee see ku furmi? Inaad furto mayso. Waxa hadda aan laga hadlaya matiga waxaa weeye hadduu intii lagu heshiiyey saa ku furo islaantu ninkii hore saa xalaalo magu noqon baa laga dagaalama mooyeene, naagta lagugu meheriyey way kugu mehersan tahay, wax kaa furi karana ma jiro.
Caqdigu waa saxiix, macnaha markii la fiiriyo shuruuddiisa, arkaantiisa.
Arkaantiisa
Laakiin markii hore mudday ku xidhan subaxaad furaysaa bay ku tiri, mudday ku xidhan shardi muqaarin ayaa.
ya ay shardi muqaarana kan ma ahayna, wuxuu ahaa shardi saabiqa. Sayd maxaa idinku dhacay idinku? Haddii ma idinku maalikiyati mise shaaficiyati?
Sheekh Ibn Taymiya wuxuu soo guriyey inay saxaabada dhan isku raaceen isbelis.
Amba waa kuu sheegay saxaabe madaahib afar hadda ka hadlaynaa, ma shaafici baa tahay mise maaliki baa tahay? Kulli ma timiya. Bas salaa caleyk, haye salaa caleyk, ka socon waa tahay. Sayidina Ibni Cumar wuxuu odhan jiray, waxaa la weydiiyey ka warran ba hadday 10 sana isqabaan, sanad isqabaan, muxallil howlahaas oo islaan intii loo maxalay oo loo soo furay buu dib u guursaday. Wuxuu laa yazaalaani zaaniyeyni wain makathaa 20 sana idaa calima allahu annahu yuriidu an yuxillaha lahu. Mujeda 20 sana hadday isqabaan buri waa zaaniyey, marba haddii niyadaad ku haysay aad u bannaysid ninkii hebela islaantu ha ku noqote, kuwana ka sugaya sayida Ibn Cumar hawsha ayada. Aan ka soconna qadiyadda ay iskaga tagno. Faslun fi ljinsi athalith fi mawaanici annikaax, waa maanicu alriqi waalmulki, kii saddexaad haddaan marayna. Haweenaydu hadday addoon tahay ama la leeyahay inaadan guursan karin. Ayib, laa yankixu rajulu, ninku ma guursan karo man yamlikuha aw bacdaha. Haweenay adugu aad leedahay oo addoontaadii ah ma guursan kartid, nikaax iyo caqdi kuma xidhi kartid, milkilyamiin oo ugu galmo suriyayso aday kuu taallaa.
Aw bacda ama barhkeed aad mulkisan tahay, barhkeed aad mulkisan tahay, yani waa mubacad, haweeney mubacada oo rag isla leeyahay oo mushtaraka, nikaax ma qabanaya wey. Waxaa uu daliila qowluhu tacaala: والذيna hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Dumar la guursado xaraa'ir yar wuxuu ka hadlay iyo quwo milkulyamiin loogu galmoodo. Faman ibtaqaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ninkii yidhaahda addoon baan guursanayaa, isaguba uu leeyahay, wuxuu gelahayaa min alcaadiin. Aayaddaasay u daliishadaan wadaadduhu. Waxay labadaa suura la sheegay, suura saddexaad lama yeeli karo. Wixii addoona milkilyamiin, wixii xaraa'ira nikaax. Addoontu mar baa la guursadaa, laakiin bishuruud oo suuratu nisaa ay sheegtay, waan gaari doonaa. Hadda waa maxay? Laakiin waa addoon mamluuka laka kulan aw bacda, ama adaa wada leh ama sheer baad ku leedahay, nikaaxdii ma asaxaay. Wadaadahana waxay la aadaan tanaaqud baa ka imanaya, axkaamu lmulki iyo axkaamu nikaax baa ka imanaya. Aayadda in la qaato kadibna tacliilka laga dhigaa wanaagsan. Markaad addoontan milkido ood milki ku aad ugu galmoonayso, waa addoon adugu aad leedahay ood ku tasarufayso, oon dalaaq lahayn, oon muxuu ahaaye lahayn, muxuu ahaa qasam aan lahayn, oo habeen dhax aan kugu lahayn, xuquuqdii zawjo lahayd aan lahayn weeye. Waa milkigaadii. Markaad tidhahdo waan guursado, waa mankuuxo, waa xaasna, xuquuq bay yeelan. Marka xuquuqu almilki, milki lyamiin iyo xuquuqu nikaax baa istacaarudi, lamana jamcin karo. Waxaa weye marka waa in la buriyo, aayaddana asal u ah. Walow malaka hadduu hanto zawjatahu xaaskiisi aw bacdaa barhkeed buu hantay, islaanuu qabay buuba yeeshayba, addoonnimo u yeeshay, dhaxal bay ku soo gashay matala, ama waa loo hibeeyey ama waa la siiyey, wixii gacan kuu soo geli karta. Aw bacda ama barhkeed, batala nikaaxuhu, guurkiisi waa buraya, ay infasakha nikaax, nikaaxi waa burayaa baa loo jeeda. Wa bihi qaala Makxuul, Makxuul Ashaami sidaasuu ku tegey. Cali bn Abi Taalib asagu wuxuu odhan jiray sidaa ku furmi mayse, fur baa la odhanaya. Islaantii aad qabtayba hadday gacantaada soo gasho addoon kugu noqoto ama barhkeedba aad mulkido, nikaax iyo milki, milkulyamiin ma kulmi karaane, waa burahayaa. Waxaa kulmay baan leenahay annagu adcaf iyo aqwa. Nikaaxa aqwa ah, milkiguna waa adcaf. Xaggee adcaf ku yahay? Iftiraashka. Iftiraashka midna caqdigu ku xoog badan yaho, nikaaxa caqdigu ku xoog badnaa, waynu soo marmaynaya. Ayib, idaa mar hadday kulmeen kii maxaa la tuurahayaa? Adcafkii baa la tuuraya, adcafkii baa la tuuraya. Adcafkii marka yaa tuuray? Aqwihii baa tuuray. Aliftiraash bimilki alyamiin baa aqwa min aliftiraashi binikaax. Marka saas u tuuraya, infasakha nikaaxu, marka waxaa u sugnaanaya alwadu bimilki yamiin ba ku qabaya. Saas anagu qabnaa. Cali bn Talib wuxuu ihi ma burahaye, fur baa la odhanhaya. Labada athar oo ka Makxuula Shaami iyo ka Caliba Saciid Mansuur baa wariya, Saciid Mansuur baa wariya. Cubaydillahi bni Cutbata iyo Nakhacina waxay odhan jireen islaantuna waa la mid. Islaantu hadday hanato ninka iyadoo addoon baa nin baa qabay, markaasuu addoon u noqdayba, ama bar bay yeelatay ama kulligii bay yeelatay, nikaaxi wuu burahayaa. Iyo ma ahe waa calaa nikaaxihimaa inay fasakhataa mooyeen. Walaa tankixu ma haweeney ma guursato, ninkii aan ka tagno haweeneydii. Walaa tankixu ma guursato haweeney man tamliku aw bacda, haweeney nima iyadoo leedahay ma guursan karto, waaba addoonkeedii say u guursan haddee, ama barhkii bay leedahay, ama barhkii ay leedahay. Ayib, masalada marka iyadoo ijmaac baa u daliil ah, daliiluhu alijmac. Hoosta laftirkooda hadda waxay leeyihiin tanaaqud baa ka dhaxeeya bayna axkaami almilki wa axkaami annikaax, daliilkeeda waa alijmac. Ibn Mundir baa soo guuriyey: ajmaca ahlu lcilmi cala ana nikaaxa almar'ati cabdaha baatilu. Ahlucilmi waxay ku ijmaaceen buna cala ana nikaaxa almar'ati cabdaha baatilun, mujalladka 9aad sabxada 17 awsadka. Cumar bn Khataab khilaafadiisii ayaa xajka isagoo soo xajiya waxaa la yidhi gabadh islaan hebloo caabida waxaa joogta addoonkeedii qabta. Islaantii buu u yeedhay, ma bal war sidaa iyo sidaa weeye, oo maxaad rabtaa? Waxay tihi Ilaahay sooma dhihin waladiina lifuruuji maxaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum? Waxay tihi ninka anaa milkiga ku jiraa, aw malakat aymaanuhum bar hadda ii galmoodo annaan u galmooda, maxaa dhibo jira? Sayd Cumar oo bannaanka marbay inuu rajmiyo damcay oo dhagxaal buu soo urursaday. Wuxuu ii qoda halkan addoonka asagu hadda waa hadda kor guur ma ridanini macduur ayadiibu damcay inuu rajmiyo, waa laga qabto. Waxaa la yidhi waa jaahilade, Iska daa, wuu cudur daaray. Wuxuu yidhi haddaan mar damba kaa maqlo warkaas dhagax baan kugu dilahaya. Markaasuu wareeg sod soo saaray, laa yankixuhaa bacdahu muslimun buuri, addoonkaa dabadii wax guursan kara islaantaa malaha buuri, mamnuuc, wuu tacsiiray. Marka arrin la ogol yahay hawshaa ma waa masale ijmaaciya, saxaabadu iyo taabiciintu hawshaa muran kaba qabaan. Marka tee isku keena haddee ismaba keenaysa caqli xumadeeda. Gabadhu waxaa ka hoos baxay addoon aad leedahay ood meesha doonto u dirayso ood beeraha ku fal ood garaaci waxaad doonto ku samayn, haddana xuquuqu zawj xaggee see la isugu keenahaya? Na inaan kuu galmadaan rabaa kaale furaashkeeda ugu yidhna warooda beerta qod bay tiri, seen dhahnaa? Nabigu wuxuu ku yidhi ninku hadduu xaaskiisa furaashka ugu yeedho diiddo maxaa tidhahdeen? Lacanat almalaa'ikatu xataa tusbix, soo ma ahayn? Wuxuu yidhi waa kuu baahnahay balkaale. Markaas tir waxaan intaad kadib or musqusha soo xaaq oo guriga qab oo haddana meel heblo tag, caawa guriga xataa ma iman kartid. Waana addoonkeeda la soxaad, xaq bay ugu le inay sidaa tiraahdo, asna xaq ba ugu le isu keena. Marka waa yahay wax soconaya waxa ma aha. Marka sidaa darteed bay ahlucilmiga ku ijmaaceen ana nikaaxa almar'ati cabdaha baatilun. Marka sidaasay masalada ku dhisantay. Bacdiguna marka waa qiyaasun cala alkulli, waa isku mid haddii waa isku mid. Ayib.
Haddii nikaax la sheegin,
Ya.
nikaax baa haddayna milkiyimiintaas ayadda si u deliishatay cumuumkeeda maxaa lagu suubinaya?
Ha. Ha. Aayadda nikaaxa ma sheegin de mogta, aayadda ma nikaax sheegtay. Waladiina min furuuj maxaafiduun bay tiri,
Maxaa ka
ila calaa azwaaj wama malakat aymaanuhum.
aw maa malakat rag iyo naag waxay milkiye marka cumuumkiisa
Oo maa malakta iyo furuujta labada
Cumuumka aayadda maxaad u qaadanaysaan? Seed u qaadanaysaan?
ee naagta addoonkeeda inay galmoodaan.
qolada furuujta zinada ka xifdinaysa
Ayib, hooyada oo murdaca hadday gacantaada soo gasho ka war, ma xoroobayse? Wax qabo xoroob ma jirta, ma u galmoonaysaa? Iska yeeshay maxaad hawshaas. Sayidina Cabdullahi Mascuud bay kula murmeen aayadda, markaasay ka xanaajiyeen maalin. Markaasuu tu xanaaqay buu ihi wa ina jamalaka mima malakat aymaanuka u galmo buu ihi. Kii la murmay rti uu watay wuxuu ihi rtigan waa mima malakat yamiinuka ka farxala buu. Iska ilaaliya. Aayadda cumuumkeedu waa makhsuusun bilijmac, cumuumkeedu cumuum makhsuusa weeye, dhowr lagu khasay. Marka iska ilaaliya, khalad bay gashay, wax lagu cudurdaray ka mid tahay.
mukhasisaadku bay ka jaahil noqotay daahirka
Ha ahay shubha gashay, saasay kaga badbaadday xadka, laakiin iskugu dhowaanina. Ukhta murdica hadday milkii gacantaas soo gasho maxaad ka leedihi?
soo ma xoroobeyso.
Ma xoroobayso. Man malaka daa raximin maxramin baa la yidhi moogta, tan daa raxim ma aha. Xadiidka haddii la waba sugan yahay niman baa ka warmay sixadiisii. Marka ukhtuka min alradaaca, ummuka min alradaaca, hadday milki min addoonnima kugu soo gasho ma u galmoon oo dhihi ilaa muxuu ahaa ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum? Hawshaa ma soconaysa, iska ilaaliya.
Ayada daliila kaas kaa diido nasaa taagnaa sooma hadda ijmaaca waa sax, hadda ishkaalka wuu bixi karaa hadda ijmaaca loo sheegay tan, laakiin murdacada iyo nusuusta ku soo aroortay sooma inay ukhti ka tahay
Ukhtuka xagee ka tahay?
min aridaac.
Saxiix. Aayaddan milkiyimiin tiri waad leedahay, maxaa lagu samay?
Daliil kale ka saaran.
Kan kana ka saar.
Saxiix. Adna tan daliil baa kaa saaray.
Taasoo keenay hadda ijmaaca iyo.
Khayr insha Allah. Aa ka socodhaad. Walaa yankixu alxuru, ninka xorkaa ma guursan karo amata hayrihi, ruux kale addoontii, ilaa bishuruuطin, shuruud afara mooyee. Shuruudda afarta saddex naakaxay u laaban, midna addoontay u laabanoo diinteeda ah. Addoontu waa inay addoon muslima ah tahay. Waman lam yastatic minkum طawla an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat wallahu aclamu biimaanikum bacdukum min bacd. Ayib, waxaa laga rabaa marka min fatayaatikum almu'minaat, halkaasaan u laabanaynaa. Iyo dalika liman khashya alcanata minkum wa an tasbiruu min nikaaxi alimaa khayru lakum wey. Inaad iska adkaysataan ood iska sugtaan baa idinka khayr badan intaad addoommo guursan lahayde. Sad afartaa shardi, saddex waxay khusaysaa naakixa, halna wuxuu khuseeyaa addoonta la guursano, waa inay muslimo tahay. Shuruuddii afartee sheekhu tirinaya iga dhegaysa. Marka waxaan kaloon u daliishanay qadiyadda ayada xadiid laga wariyo, muxuu ahaa, nabiga Xasan Albasri u wariya mursal, hoosta uu ku sheegay wadaadku Bayhaqina wariyo, ana rasuul nahaa can an yankixa alamata, an tunkaxa alamatu cala alxora, in addoon laga dulguursado mid xoro la sii qabay. Marka wuu ka aamusay Bayhaqina waa ka aamusay, waa mursal buuri, daahirulkitaab baana taageeraya. Wadaadka muxaqa waa ka aamusay, laakiin wuxuu yihi Ibn Xasam waa munqaticun fii mawdicayni haalik. Runtii Wadaadka Ibnu Culaya warinaya, Ismaaciil Ibnu Culaya, xadaanii man samica Alxasan Albasriya ana rasuul Allah. Marka waa munqaticun fii mowdicayn. Ibnu Culay wuxuu yihi xadaanii man samica Alxasan, Xasanna wuxuu leeyahay can rasuuli illah. Maraasiilu Xasan waa min adcaf almaraasiil baa lagu tiriya, wadaadana waaba yar difaacaan, wamaca dalika waa munqatic halkaas. Ibnu Culayna man samica Xasan buu yihi, asna waa munqatic, marka fahuwa haaliku. Ibn Xasan baa ka garle Bayhaqi. Ayib.
Wuxuu leeyahay Jaabir iyo baa wariyey iyo Cali. Bayhaqi Jaabir iyo Cali baa laga wariyey buu yidhi sidoo kale.
Taa hadda waa taabici, waa Cali iyo saxaabo dhowr ah ra'yigoodii wey. Waxaan ka hadlay xadiis marfuuc aynu ka hadlaynaa, xadiis marfuucaan ka hadlaynaa. Shardiga koobaad, an laa yakuuna, waa inuusan ahayn ninkaa guursanaya naakixa, addoonta guursanaya, taxtahu hoostiisa xuratun, gabadh madax bannaan, xuradaasoo taslixu u suubata lilistimtaaci, in loo galmoodo oo wixii dumar laga heli lahaa laga helo, waa shardi. Ayib. Qiila waxaa la yidhi walaa hayru saalixatina, waa inay hoostiisa ahayn. Qiila wuxuu leeyahay waa inuusan xor qabin, islaan xora waa inuusan qabin, ama ha noqoto saalixa lilistimtaac oo isla weyn oo qaangaadha ha noqoto, ama ha noqoto hayru saalixa. Marba haddaad gabadh xor a qabto, addoon ma guursan kartid buu qiilku leeyahay. Walaa hayru saalix, ama waa sagiiro, ama waa radqaa, ama waa haddee wixii la halmaala. Ayib, qiilka asagu labadu waa israacinaya. Maxaa jira? Liitlaaqi nahyi baan la taagana, liitlaaqi nahyi. Waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat baa muxsanaadka lama kala qaadin baan leenahay, muxsanaadka lama kala qaadin. Muxsanaadkan hadda waxaa loo jeedaa alxaraa'ir, alxaraa'ir almu'minaat. Ixsaanku labuu noqdaa, cife iyo wuxuu noqdaa iyo xornimo, macaani kalena waa la sheega. Labadaas hadda u caansan Qur-aankii sunnada marka la marayo. Marka waxaan leenahay lama kala qaadin, ama ha noqoto saalixa lilwati walistimtaac ama hayru saalixa, itlaaquu ku dhagan yahay. Shardiga saddexaad, cafwan, wa an yacjiza, waa inuu ka cajizo. Shardiga labaad aan dhahe, wa an yacjiza can xuratin tasluxu. Horta waa inaadan gabarh xora qabin, kow. Midka labaadna waa in aad kari weydo gabadh xora inaad guursato. Wa an yacjiza can xuratin tasluxu lilnikaaxi walistimtaac. Waman lam yastadi minkum tawlan, taasaa laga qaadanaya. Qiila waxaa la yidhi aw laa tasluxu waa la mid. Waxaa shardi ah inaadan guursan karin in xoro, inaadan xorro qabin waa shardi, xaggana aadan guursan karin, ama ha noqoto saalixa lilistimtaac ama ha noqoto hayru saalixa. Qiilka siduu asagu uu markaa sheegay, qiilku markuu asagu soo itlaaqa nahyiga ayuu ku dhagan yahay. Ayib, laa tasluxu marka ama maba heli kartid, waaba weydayba, ama meherkeedi baadan bixin karin. Haddee wadaadana nagu khilaaf masalada nagu diidan oo Maalik oo kale asagu ma shardinhaya tawlku, Xanafiyaduna islaamnimada ma shardinhayaan. Wadaadana way cagsiyaan, waxay dhahaan Xanafiyadana islaamka shardin, Maaligna wuxuusan shardinin tawlka iyo awoodda. Falow qadara, hadduu karo, calaa ghaa'ibatin, calaa nikaaxi ghaa'iba, islaan maqan guurkeed buu awoodaa, xallat lahu amatun baa u bannaan inuu guursado, in laxiqahu, hadduu ninka haleelaya, mashaqatun daahiratun, dhibaato muuqata, fii qasdi ay islaanta raadinteeda. Magaalooyinkan aad joogtay adugu matal haweenku qaali bay ka yihiin, ka sare yeesheen. Tuulo fog ba waxaa lagugu sheegay islaan aad guursan karto xor ah. Islaanta inaad aaddo ood midda addoontood u safarto oo haddaad dhib badan kala kulmayso, addoomaha meesha joogaad iskaga habsanaysaaba kuuri. Haddii laakiin mashaqo daahir aysan jirin, waad u baxaysaa. Ayib, falow qadara, hadduu karo, calaa nikaaxi qaa'iba wey can ilbalad aw fii masaafatin baciida, xallat lahu, ninka waxaa u bannaan, amatun baa u bannaan, in laxiqahu, hadduu haleelaya ninkaasi naakixa ah, mashaqatun daahiratun fii qasdiha, ay qasdi almar'a alghaa'iba bilkhuruuji ilayha, aw mase khaafa, uu ka cabsado, zinan, uu ka cabsado, muddata safari, ama wuxuu ka baqay intuu sii socdoba inuu zina ku dhaco, addoommaha uu sii marayo yuu guursanhaya. Marka mashaqadaa lama xamili karo weeye. Laa xaraja, laa xaraja weeye marka, iyo laa junaaxa ka shaqaynaysa marka iyada usuusha shareecda weyneyd baa markaa la aadahaya. Walow wajada xuratan, saddex shardi baynu, laba shardi baynu maraynaa, kii u dambeeye labaad furuuciisii baa socota. Walow wajada, hadduu helo, xuratan buu helay, bimu'ajalin, ay bimahrin mu'ajalin, islaan xoruu helhayaa oo guursan kara oo tidhi matalan meherkii waan kaa sugi ee i guurso ama isguursano, dhowr sano kadib baan kaa sugahaya, ila meherku waa laisku dhegi jiray waagi horaan malayn. Walow wajadu xuratan, hadduu helo, bimu'ajalin aw biduuni mahri milin, ama mahri milka wax ka yar buu ka helay, islaan jaban buu helay, fal asaxu waxaa weeye xillu amatin fi luula, addoon in la guursada inay bannaan tahay, fi luula ay fi lmasalati aluula. Oo waa maxay? Waa markuu helo xorro uu ku helo meher mu'ajal ah.
Maxaa berri inay kugu dhigtaa laga yaaba, haweenku dhaqankaas iska leeyihiino markaad isku dhacdaanba war xoolahaygiisi inay ku tidhaahdo yaa laga yaabaa, ama ay kugu mana sheegato kasoonigu maaha ma aha meerka dib kaaga dhiga adoo sakaraad oo wax islala weligaaba marka way kaa garhsuran un. Marka taa marka si minada looga cararo, daynna aadan qoorta u gashanin, hadhowna aanu cubida lagugu boodin, addoon iska guurso. Duuna athaaniyati, masalada labaad kuma bannaano inaad addoon guursato. Maxaa yeele xorradda waxaad ku helaysaa biduuni mahri lmithl baad ku helaysaa. Mahrumithilku maxaa adaa isdilaad le hadhowda kugu hanjabto, qiimo yar baad ugu hesho, adaa isbahdilaad leedahay, anu maxaa iga khuseeya, adaa dhulka isdhagaaya. Qayrkii 100,000 baa lagu guursadaa, 20 baad ugu heshay meel bannaan, dee maanaa ku siray indhahada shan ahaay, adaa gebgabahayaad leedahay oo 20-ka ku ordahayey. Marka weli waxaa kugu taagan baaldhowr baa kugu taagan, midnana ma jirto, dhibna kuma hayste. Marka ayadaa ma guursan kartid addoon ee islaanta xorada waxaad ku guursanaysaa biduuni mahri lmithli. Ayib, shardigii saddexaad, wa an yakhaafa, waa inuu ka cabsado zina. Dalika la yidhi markii laga soo hadlay liman khasha alcanata ay zina minkum, midkii zina ka cabsada weeye. Markaad addoon guursan waa inaad zina ka baqayso. Falow amkanahu, hadduu u suuragelayo tasarin, addoon inuu iskaga galmoodo, falaa khawfa fi lasaxi. Tasari waa maxay? Waa addoon aadaan mehersanin bimilki lyamiin inaad ugu galmo. Tasariguna wuxuu dher yahay howlaha kale, waa addoon sidii xaraa'irta loola dhaqmay, guri baa loo samayn, waa la asturi, waa la xijaabi, biilkeedaa la siin, islaan ahaan baa laga dhigahaya, laga ilmo dhashado. Taasaa tasariga asalkeeda la yidhahdaa. Min asir oo jimaaca laga keenay iyo ma min asir oo atabawu bimakaan baa laga keeno, in manzil loo sameeya laga keenay baa lagu dagaalama. Falow amkanahu, hadduu u suurago tasarin, falaa khawfa, cabsi ma jirto fil asaxi, zina laga cabsado. Mar addoon baad haysataa guri kuu degan ood biil qaadatee, maxaad zina oga cabsan? Meesha ayadaa falaa khawfa fil asaxida waxaa ka fiican cibaarada muxararka la yidhi falow amkanahu tasarin falaa yankixu alamata buu yidhi, saasaana sax ah, lianna khilaafku kuma jiro fi lkhawf, wuxuu ku jiraa fi tasari, lanno tasarigu markaad heshaba waa mamnuuc qaطca inaad addoon guursato. Addoonaad suriya ka dhigata hadaad heli karto ood u galmooto, maba bannaan inaad addoon guursato qatcan. Marka meelaan khilaaf ku jirin buu imaamku khilaaf geliyey. Saa darteed cibaarada Raafici baa ka fiican, falow amkanahu tasarin falaa yankixu alama. Khilaafku fi nikaaxi alama wa cadami nikaaxi baa laga soo hadlahaye, ma aha fii khawfi zina. Marka imaamku qaabkaas u taxwiiliyey, meeshuu fil asaxi ka cabirayna waxay rawdaha wuxuu ka cabiray bilmadhab, falaa khawfa fi lmadhab buu ka cabiray. Saasaana fi rawdaha sida ku qoran baana fiican bay leeyihiin. Shardigu u dambeeye afraad, saddexdaa waxaa loo firi naakixa, ninka guursanaya addoonta waa inuusan islaan xora qabin, waa in uu ka cajiso gabadh xor a guursigeed iyo kharashkeed. Saddex, waa inuu zina ka cabsanayo. Hadduu sabri karo addoon guursan maayo, iska sabrahaya. Wa an tasbiruu khayru lakum, taa wey. Addoonta la guursan marka ayadu waa shardiga laga fiirinaya mankuuxada addoontee, waa islaamaha baa shardi ah inay muslimo tahay. Min fatayaatikum lmu'minaat baan ka qaadan. Daahiriya qolyaa nagu diidanoo aayaddii kale u booda iyagu. Ayib, uxila lakum ayowma uxila lakum alayibaatu wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wاlmuxsanaatu min almu'minaat wاlmuxsanaatu min aladiina layidhi bay dheh uutuu lkitaab. Ayib, marka xataa addoon kitaabiyad ah oo muxsanad ah waan guursan karaa bay taagan yihiin. Islaamkooda shardi ma iyagu yidhah, halkaasay ku boodeen. Wa islaamaha baa la shardiyaa, wa taxilu inay muslimo tahayna waa shardi, naska qur-aankana caddeeyey. Farqi baana u dhexeeya addoon muslimadahi iyo addoon gaalo ah. Wa taxilu lixurin wa cabdin kitaabiyeyn, amatun baa u bannaan addoon kitaabi ah iyo xor kitaabi ah. Waxaa u bannaan addoon waa isku diin hadde, iyagu waa isku qurub, waa isku rag, cala saxiix haddaynu qabsano. Wataxilu amatun kitaabiyatun cala saxiixi, waxay u bannaan tahay lixurin iyo wa cabdin kitaabiyeyn. Xor iyo addoon yuhuud iyo nasaaro ah waxay guursan karaan weeye addoon ayadna yuhuud ama nasaaro ay guursan karaan cala saxiix haddaynu qabsano, oona waxba nagama khuseeyo maadaama ay diinta ku siman yihiin. Oo haddaba maxaa taxriim iyo saxiix oga hadasheen iyo taxriim? Waxaan leenahay hum mukhaatabuuna biaxkaami bifuruuci shariica. Laa licabdin muslimin fi lmashhuur, addoon muslim oma bannaano inuu guursado addoon yahuudiyadda ama nasraaniyadda. Laa licabdin muslim, ay laa taxilu amatun kitaabiyatun licabdin muslimin wey, addoon muslim oma bannaano cala lmashhuur haddaynu qabsano.
Maxaa yeelay cilatulmanci kufrigeeday ahayd, iyadu waa kaafiro, waa islaamaba shardi ahaa, asaguna waa muslim. Marka waxaan leenahay isbahdeli. Waman bacduhaa raqiiqun ka raqiiqatin bay la too tahay fii jamiici shuruud. Waman bacduhaa raqiiq, addoontii barhkeed barhna waa ka xor, barhna waa ka addoon, waa mubacadadii. Ka raqiiqatin ay ka amatin kaamilatin fi riqi bay la mid tahay fii jamiici shuruud ee loo shardinhaya ninka guursanaya. Saddexdii shardiga naakixa iyo shardiga mankuuxada laga fiirin wey. Falaa yatasawaju alxuru biha ila bishuruud buu sheekhu u jeedaa. Walow nakaxa xurun amatan bishardihi uma aysara, wuxuu yihi walow nakaxa xurun, nin madax bannaan hadduu guursado, amatan addoon buu guursaday, bishartihi, bishardi nikaax oo afartii shardiyeed soo marteen hadda maca shardi. Uma intaa kadib addoontii intuu guursaday kadib buu aysara tanaaday ama hodan noqday. Aw mase nakaxa xuratan, xor buu guursaday, addoon buu qabay, markaasuu hodan noqday, ama asagoo addoontii qabay uu islaanta kaloo xora guursaday. Labadaa mas'alaba lam tanfasikh ilamatu, addoontu markaasi fasakhmi mayso. Tii la guursaday nikaaxeedii baa soo hadhi, tii la guursaday nikaaxeedii baa soo hadhi. Addoontuna milkulyamiin baa loogu galmoon. Maxaa yeelay waa inaga soo maray caqdu nikaax iyo milkulyamiin, xagga caqdiga waxaa xog badnaa nikaaxa. Idan nikaaxi baa soo hadhi, nikaaxii addoontuna wuu burahayaa, waxayna ku soo hadhaysaa milkilyamiin bay ku soo hadhaysaa. Ayib, waxaan hoosgelinaa una muxuu aha yuqtafaru fi dawaami maa laa yuqtafaru fi libtidaa baan hoosgelinaa, furuucda masalada ay ka mid taha lagu tiriya. Walow nakaxa xorun amatan bishardihi uma aysara aw nakax xuratan lam tanfasikh alamatu, marka halkaasaa la hoosgeliya. Marka waad ku soo marray ixraamka iyo ciddadu. Ixraamka iyo ciddadu waad ogtihiin, haddii adoo islaan qaba oo aad xarmato cumro ama xaj xarmato, ixraamkaas iyo cumrada iyo xajkaa nikaax waxba yeeli maayo, yamnacu fi libtidaa, waa ujeedaan. Laakiin adoo muxrim ah islaan ma guursan kartid, adoo muxrim ah muxrimad ma guursan kartid, laguma guurin karo, xalaal ma guursan kartid. Marka alxaju walixraamu, alcumratu walxaju ama ixraam oo dhanba wuxuu yamnacu ibtidaaa nikaax, laakiin ma manciyo dawaamka. Nafs alqadiya, islaan muctadaa lama guursan karo intaan ciddo tirsanaysa, dalaaq cafwan meher ma qabto, lama meherin karo. Laakiin islaan mehersan haddii wadu shubo loogu galmoodo cidday tirsan. Waa fahanteen baan u malayn. Marka yukhtafaru fi dawaami maa la yukhtafaru fi libtidaa. Alciddatu walixraam iyo waxyaaba badan lamida waa maanicatun fii caqdi nikaaxi wabtidaa'iin la bilaabo, laakiin caqdiga oo jira hadday ku soo darido ma buriso mana kala goyso. Ayib, tanna waa lamid, tanna waa lamid, sidaasay leeyihiin. Walow jamaca hadduu kulmiyo man laa taxilu lahu alamatu xuratan wa amatan bicaqdin batalat alamatu lalxuratu fi ladhari, sidaasuu wadaadkuu leeyahay. Wuxuu kulmiyey man duu laa taxilu aysan u bannaanayn lahu alamatu, ninka nimay addoon u bannaanayn. Waad soo martayna, waa ninkii islaan xora qabay ama islaan xora guursan karay ama zina aan ka cabsanaynin. Ayib, ninkaasay ayay u bannaanayn. Nimaysan u bannaanayn oo xor qaba, xorna guursan kara, zinana aan ka cabsanaynin, yaa hal mar wuxuu wada guursaday addoon iyo gabadh xor ah. Alamatu cafwan xoratan wa amatan bicaqdin ku kulmiyey, oo say u suuragelaysaa? Kaan yaquula alcaaqidu zawajtuka bintii wa amatii buuri, faqaala qabiltu nikaaxahuma. Idan waa maca soo maahaad. Oday baa wuxuu ku uhi addoontaydii hebla ahayd iyo gabadhaydii hebleed baan kuu wada guuriyey. Asaguna wuxuu yihi waa kaa guddoomay guurkooda labaduba. Bicaqdin buu ku jamciyaa, batalat waxaa buraysa alamatu, nikaaxu lama burahaya. Ayib, maxaa yeele lintifaa'i shardiha, iyadu maba asaxaynaa guurkeedu, lanna shuruuddan meesha ka maqan, ninkanba inuu guurkeedu u bannaan yahay ma aha. Ayib, lalxuratu ay laa nikaaxu lxurati fi ladhar ma burahayo, ma burahayo. Maxaa yeele iyadu wax maanic ah oo diidahaya ma jiro weeye. Oo waxaan leenahay caqdigan soo isaga kulmiye ma aha shay xaaraan shay xalaal ah.
Waxaana waa qowla tafriiq safqa, furuucdeeda ku jirta qaacidaan ku soo marray baab riba, soo ma garanaysaan? Qowla tafriiqa waxaa looga jeeda caqdigu inuu kulmiyo iyo safqadu shay bannaan iyo shay aan bannaanayn. Hadda maxay kulmisay? Ninkii la yidhi waxaan kuu guuray addoontaydii iyo gabadhaydii, asna yidhi waan wada aqbalay guurkoodii iyo nikaaxoodii. Waa caqdi isu keenay shay aan bannaanayn oo nikaaxul ama ah iyo mid bannaan oo nikaaxul xora ah. Marka labada qowl baa gasho. Adharku wuxuu yidhi kii xumaana waa ka kac, kii ficnaana waa okay buu yidhi. Wallahu aclam. Ya waxbaan ka tegey.